Bilahi, xoolaheennii uu cunaya bilaashkaa laga soo batashiyey baa la yidhi. Wallaahi billahi watallaahi, si fiican bay hidid uga soo batashisay aabihii wasaa baasarka. Bal waxa 90kii kor u dhaafay ee sakhraamaya oo weliba baaraliisay ah oo weliba baabuur gacan baabuur wato dhan wata, ya baabuur wata, ma baaralisee baabuur wadata aragteen oo sakhraansan adduunyada xagee laga arkay? Oo 90 jira xagee laga arkay adduunyada oo laga maqlay? Ya markaasuu rag isku doonanaya meel iska fadhiyo, iska baadhanayo, gurigoogii hortaagan. Ya no, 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 anaaba cajeeladii baan waan soo dhigayaaba Facebooka. Ka waran imankaan soo dhigi doonaaba. Ay, iminkadaa baan soo dhigi doonaaba, Facebookaan soo dhigi doonaaba. Wax la qarqariyo quran baa ku jire. Ay, iminkadaa baan soo dhigi doonaa Facebookaba, waad arki doontaa. Ay, odayga adeerka ahaa Suleekha waa finish weeyaan. Ay, qofkaa Suleekha wato waxaan u malayaa Degme Cabdi, akoonkii Degme Cabdi Cali Farax. Ay, Degme Cabdi Caliyey, adigaa wata Suleekha Jaam, Suleekha Jean adigaa wata. Odaygii aabbaha ahaay waa finish weeyaan, waa kao waxa weeyaan wuxuu ku jiraa maxay galaaseer buu ku jiraa odaygii aabbaha ahaay. Ay, intuu sakhraamay odayga intaa lacag ayaa niman sakhraansan oo Hindiya oo gurigoo ambaasado iyo isku doontay. Ka waran, uu rabsay. Hay, uu baabuurkii jijiirsiiyey isagoo sakhraansan. Hay, cajeeladiina waan hayaa, Facebooka soo dhigi doonaa, waad maqli doontiin. Hay, indhihiin dhegihiinoo shanad ku dhegaysan doontiin haddaad beentayda moodaysiin. Waxaa la qarqariyo qurun baaba ku jiraba intaa oo dhan baba khabaynayaba, imanka maba khabaynaya, badkaan soo dhigayaaba. Hay, hay, oo delegation Jabuuti muxuu ka daba qabanayaa? Muxuu ka daba qabanaya delegation Jabuutiyaan baa isagu Gabiilaya meelaha buu nagaga yimidee. Muxuu meelihiisii tago uu matilo? Muxuu ka qabanayaa Jabuuti? Wuxuu kusoo galay Jabuuti ma taqaaneen? Jabuuti 66kii buu yimid odagani. Wuxuu ku yimid ma taqaanaa halkuu kusoo biiray? Kooxdii Gacan Macaan buu kusoo biiray odagani, oo wuxuu yidhi fanaan baan ahay. Siduu kusoo galay Jabuuti maad maqasheen? Fanaan baan ahay buu Jabuuti kusoo galay odagani awalkiisii hore. Sirtiisoo dhan baan hayaa anu. Hay, wuxuu ahaa kuwa daabsadaha garaacda, bisadeeyoo kale u ahaa, bisadeeye, bisadeeyuu ahaan jiray odagani markuu Jabuuti yimiday, bisadeeyoo kale u ahaan jiray. Sidii kale kii inahayba laambadoo kale ayuu ahaan jiray. Haye, bisadeeye, inaa bisadeeye badan baa naga soo maray raggaasi. Haye, wada bisadeeye ahaayeene, xitaa bisadeeye Boramuu ka yimid, maad ogtintaa? Haye, marka waxa weeye waxaan meesha noo wada joogay imaka Ciisuu ku qabaan oo dhan gebigooda bisadeeye wada ahaayeen. Haye, kuwa guurdoona, kuwa bisadeeyaa, kuwa shaqadoona, kuwa xamaalada ah, waxaasoo miidhan bay wada ahaayeen, kuwa makhaayadaha ka shaqeeya, gebigooga waxaasay ahaayeen. Haye, wixii baa imanka nagu kibray, booyeysyadii oo dhan aqalada nooga shaqaynayey, kuwii makhaayadaha nooga shaqayn jiray, wixii oo dhan baa nagu kibray imanka. Haye, markaa Suleekha Jean, shaqadii nii horead nagu celinaynaa imanka. Shaqadii nii hore eed qaban jirteen ma garan? Shaqadii nii hore maday lowdeen? Ya shaqadii nii hore nagu celinaynaa. Haye, wallaahi oo billaah oo tallaahi, waagan Jabuuti ka yimiday, ilaah oo indhaha iga qaad. Waxay ahaan jireen baabuuradan xaarka dadka kabineeda xaarka lagu guro, xaarkay guri jireen, xaarka xaafadahay xaarka ka qoyan, baabado boonyado xaarka ka jiida ayay lahaan jireen, xaarkay guri jireen. Waxay shaqooyinkay qaban jireen baan inin sheegaya. Horta dumarkoogu labay ahaan jireen: kuwa aqalada ka shaqeeya iyo kuwa suuqa jooga, kaartedee jooga, labo. Kuwa baararka jooga oo gaalada goofiyad caddee loojaneerka ah maxay ahayday ka shaqaysta, kuwa 500ley ah iyo kuwa maxay aqalada maydha, googaradaha maydha dhiigga leh ee Ciisaha. Kow, ragoogu maxay ahaan jireen? Ragoogu waxay ahaan jireen bacadlayaad bay ahaayeen. Waxaa kale ka shaqeyn makhaayadaha ayay ka shaqayn jireen oo boy bay ahaayeen, oo makhaayadaha ayay ka shaqayn jireen oo shaahay dadka u dhigdhigi jireen oo cuntaday dhulka dadka u dhigdhigi jireen. Soo ma garanaysiin? Shaqo kale looma diran jirin. Haye, shaqo kale looma diran jirin. Markii dambe way ilbaxeen oo makhaayadahan fuulka lagu iibiyo ayay maxay dariiqan afirintiras ka wada furteen. Haye, soo ma garanaysiin? Markii dambena khadra dumar bay soo kiciyeenoo raggii Ciisaha oo dhan Ee maxay dowladda u shaqaynayay bay dumar iyo ay naaga ku siyaasadeeyeen. Haye, oo ay naagahoogii hoosta ka wada geliyeen si ay ugu macaashaan siilka dad dumarkooga. Waa kuwa dee maanta ku wada macaashay. Balaag waa kay u wada fiirsan gebigoogaba. Ragga Ciisaha oo dhan ee madaxda oo dhan waa naagaha reerkaas ayay wada guursadeen. Waa Khatra Abeeso, waa Jaamac Cali Geela Doofaar, waa Cali Xanaan, waa gebi sida u dhan yihiin oo dhan. Xitaa kii tootooga ahaa ee reer Xariirada ahaa ee maxay ahayd ay la odhan jiray, maxay ahayd magaciisii ee dhaadhaanka ahaa, inka shaqadii waa laga eriyey. Naagtiisii oo sagaal carruur intoo laga furay waa naag Habar Awala loo furay, oo ninkii Mahiga uu meel kastaba kasoo dalooliyey Khatra Abeeso eedda u tahay. Bal ka warrama reer siil bari ka keen, reer siilku macaashe. Waxaan inigu samayn doonaa maad ogtiin maanta baawarkiina waan iniga qaaday oo cidla cadoo madow baa taagantihiin. Abaalkiinaa niga maraynaa, ninkii aabihiinba waad arki doontiin. Intoo nin wada masaafurino ayaan Garxajis gacanta inigaga ridaynaa. Waad arki doontiin Geela Doofaar meeshaa ka qaadne ina ilownaad moodaysiine dhibaatadaad noo gaadhsiiseen. Ay aabihiin was ay reer Jabuuti baan habay ku leedahay. Maadaa Jabuuti le qaxooti baa shalay ahayd, aabbaaba qaxootiya amba hooyadaaba qaxooti ahayd, goor baad noqotay reer Jabuuti? Xagga bay soo fadhiisanayaan. Gabar been baad isku sheegteen wallah. Waxaan idhi waktigu yuuna nigaga dhicin Jabuuti, waktigu Jabuuti yuuna nigaga dhicin. Anu imakaba waan inii sheegaya. Ay waktigu yu islaantii awrka cirka aragtay ee dameerkeegii sii daysay ha noqonina oo dameerkiina ha iska sii daynina. Anu waan odhan lahaa imakaba. Haya, awrkan cirka dad baa iskale. Haye, dadkii lahaa baana qabsan doona oo usoo laami doona. Haye, addoomaha iyaga sidaad addooma noogu ahaydeen baad u noqon doontiin. Addoomihii addoonnimadii baan nigu celinaynaa. Haye, iyo midgaannimadii aad ahaan jirteen weligiinba ayaan inagu celinaynaa imakana. Soo ma garanaysiin? Gaarxajis baan gacanta inigaga ridaynaa. Haye, gebigiinaba. Haye, been baad isku sheegteene. Wakaadeedoo ninkii Abi Axmedna baalxoofta weyn buu wadaayoo baalxooftaynayaa. Anigu dee waxaan ogahay guntaan ogahay ninkii Abi Axmed ah uu leegleeganayaa baalxooftu, laakiin wadaayoo caskar yar oo Oromo ahoo meesha u joogtay buu yuu kusoo daabulay gobolka Jubbooyinka kusoo daabulay. Laakiin ninkii uu leegleegtaa runta haddaad doonaysiin, waxaa la saadaalinayaa inuuna gaari doonin ninkaasi sanadka dambe bisha iminka aan ku jirro December inuuna gaari doonin baaba iyaa imanka maxayday la isla dhex marayaa. Uu ka horreyn doono sidii Bashaar al Asad oo kale dhici doonto. Nimanka Amxaaraduna ay afgamini doonaan, cid kale maaha nimanka Amxaarada. Haddii kale waxaa dhici karta haddii uu bisha December 31-keega, bisha December imanka aan ku jirro 31-keega, haddii Soomaaliya uu ka bixi waayo ee halis kale iyo Abiy Axmed kusoo fool leh, halistaasoo ah dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowladda Eritrea inay tallaabo ka qaadi doonaan Abiy Axmed oo ciidamadiisa kala bixi waayay Soomaaliya. Waxaa nimanka uu soo daadaabulayo wuxuu leeyahay waa ciidamadii uu ku marmarsiiyana, waa ciidamadii AMISOM buu leeyahay. Laakiin maalintay gaadho bisha December 31-keega marmarsiyada ay ma jirayso. Marka waa ninkii oo qaawan oo sidiisii ah weeyaan. Marka isagu waa uu isog yahay, laakiin waxaa looga ninkan waa baalxooftu wadaa, laakiin waxba islama haya. Meeshu way maran tahay, meeshu dhaqaale ma jiro, caskari ma jirto, maxayday dad ku kalsooni ma jiraan, walaa Oromo ha noqoto, walaa Tigrey ha noqoto, walaa Amxaara ha noqoto, walaa shucuubta koonfureed ha noqoto, walaa Soomaali ha noqoto, ma jirto. Midda waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo arrin, walaalayaal. Ummadda Ciisaha waxaan ka codsanayaa, ogaaska Ciisaha waxaan ka codsanayaa in loo saro kaco oo la difaaco gabadha la yidhaahdo Idil Ayruush la yidhaahdo. Gabadhay waa gabadhii geesiyadda ahayd, gabadhay waa gabadhii heesaysay ee maalintii dagaalka aan ku jirray, sida maxaday geesinimada leh dagaalka usoo gashay ee cadowga ku karbaashaysay heestii aad garanaysiin oo odhanaysay: "Ciidankaygow badhna waad caydhisan, ciidankaygow badhna waad ceejisan, ciidankaygow," odhanaysay weeyaan. Waa Idil Ayruush ee dhaantada ku qaadaysay. Gabadhaay waa gabadh shariifaana weeyaan.
Reerka Shariifaanta la yidhaahdo waa reer Soomaalida Soomaaliyeed oo degmo kasta oo Soomaali ahba ku nool. Anugu yaraantaydii waxaan saaxiibo ahayn, inuu nool yahay in kale mooyaane, Cumar Shariif nin la yidhaahdo. Wuxuu ahaa meelahan ay shacaayay buu ka yimiday, Shariifaan buu ahaa. Marka ashrafta iyo shariifaanta iyo waa isku mid uun, reer magacba qoloba sibay u taqaanaa degmooyinka magacaantu magaca waa la kabelo, laakiin ashraaf iyo shariifaan waa isku mid, waa reer mida weeyaan oo Soomaali ah. Reerkaas waxa weeyaan waa laga tiro badan yahay. Waa dad fiican oo wadaada ah oo musheekha weeyaan. Reerkay dhulka Soomaali degto oo dhanba way degaan. Waa reer aad iyo aad u fiican oo u sharaf le weeyaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Ciisu inay difaacda gabadha. Gabadha gurigeygii baa lasoo weeraray, gurigii aabeed baa lasoo weeraray, reerkooga magaalada Jigjiga lagu weeraray, si xun loola dhaqmay, caruurtoodii baa la weeraray. Cidda weeraraysa anigu ma aqaano. Anu madaxweynaha deegaanka Soomaalida waan la hadlay, ninka maxaa ciidamada deegaanka Soomaalida haysta waan la hadlay, Cabdi Cali Garfeedhe, Cabdi Cali Siyaad Garfeedhe waan la hadlay. Uma maleeyo arrintaas in weli wax laga qabtay. Maanta waxaan arkayay odayadii gabadhaas ay ka dhalatay oo hadlaya baan arkayay, oo calaacalaya oo xaqdarro iyo cadaalad darro sheeganaya baan arkayay. Marka waxaan codsanayaa reerkaa inaa loo gurmado, reerkaa inaa loo gurmado, reerkaa inaa loo gurmado ayaan codsanayaa. Ciisuu u gurmadaan, ciisuu u gurmadaan reerka ashrafta shariifaanta ayaan codsanaya. Reerkaa inaa sida ugu dhaqsaa badan loogu gurmado oo lala hadlo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasiirka dakhliga iyo ninka maxayda ciidamada haysta lala hadlo, oo gabadhaas laga daayo dhibaatada iyo faamigeyga dhibaatada laga daayo oo wax lala qabto. Arrintan waxaan ka codsanayaa ogaaska Ciisuhu arrintaasi in maxayda uu soo farageliyo oo gabadha maxayda arrinteeda uu wax ka qabto ayaan codsanaya, iyo odayada Ciise. Waayo gabadhaay waxa ay noo qabatay ee ay gobolka City u qabatay cid kale u qabatay male. Sidaa daraaddeed inaan maanta loo hiiliyo oo dhibaatada loo geysanayo laga caawiyo, oo maxay waxay codsanayso maxay ahayday iyo dhibaatada iyo cadaalad darrada ay sheeganayso maxay ahayday laga qanciyo oo cadaalad ay heshaa gabadha ayaan codsanaya, oo dhammaan ummadda Ciise oo dhan ay gabadhaa u sara kacaan oo ay isku taagaan, iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ayaan codsanaya. Soo ma garanaysiin? Waxaa kaloo codsanaya haddii ay dhici karto, haddii reerkaayo ay doonayaan, Soomaalida waxaa tidhaha amba buur ahaw amba buur ku tiirsanow. Ee dhegaysta, amba buur ahaw amba buur ku tiirsanow bay tidhahdaa Soomaalidaas. Soomaalidu codsanaya reerkaayo haddii ay garab iyo gaashaanba u baahan yihiinba, garab iyo gaashaan ay u baahan yihiin, waxaan ka codsanayaa odayada reerka ah u waaweyn reerka ashraafineed amba ashraaf amba shariifaaneed. Waxaan u codsanayaa inaad wadahadal la yeelatiin odayadeeda 12-ka odaya Ciisaha iyo ogaaskooga, wadahadal aad la yeelatiin oo arrintaa iyada aad kala hadashiin. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan u dulqaadanayna maaha, waxaan aqbalaynana maaha ummad Soomaaliyeed inaan la cadaadiyo oo la miidho oo laga gardaraado. Waa wax waxayna wax oo cadaalad xumo lagula dhaqmo. Waxaan u aqbalayna maaha annagu, waxaan u yeelaynana maaha, oo hortayda weliba iyo hortayda iyo hoostayda maxayda lagu dhibaateeyo waxaan u aqbalayna maaha. Hay, arrintaa waxaan ka yeelayna maaha, cidna kama yeelayna taas. Soo ma garanaysiin? Marka odayada Ciisa waxaan odhan lahaa arrintaa inaa wax ka qabtaan, hay, inaa wax ka qabtaan oo reerkaas soo ooyey, gabadhaas soo ooyday, in maxayda loo hiiliyo oo wax lala qabto ayaan doonayaa maanta, haddii ay jiraan dadka aan sheegayo. Soo ma garanaysiin? Fariintaana ha layga gaarsiiyo. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo, waxaan arkayey qoladii Canfartii oo laba u kala baxday baan arkayey. Qaar maxay ahayd ay na soo hambalyeynayo xeerkeena la geeyey, maxay ahayd ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UNESCO laanta tacaliinta iyo maxay ahayd ay science-ka iyo dhaqanka, iyo qaar maxay ahayd ay.